زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Qaala Allahu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103, suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina fii daalika, arrintaa laydiin soo sheegay, laaayatan, cibra ku sugan iyo cashar. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani Ilaahay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbigaagu lahuwa alcasiizu araxiim, waa kii awoodiyo ammaan leh una naxariista addoommaha. Kadabad qablahum qowmun, kadabad qowmu Nuuxin ilmursaliin, way beeniyeen qoladii Nebi Nuux loo diray, rasuulladii bay beeniyeen. Id qaala lahum, markii uu ku yidhi akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, walaalkoodoo ka dhashoo Nuuxa ayaa ku yidhi: ma Ilaahay ka cabsataan? Innii lakum rasuulun amiin, waxaanay rasuul idinka loo soo diray oo la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaata. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, wax adduuna idin weydiisan maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu iyo waxa uu Ilaahay siinayaa isagay saaranta. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada oo iga tala qaata. Qaaluu, waxay idhaahdeen: anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa hadalkaad sheegayso? Watabacaka alardaluun, iyadoo ay ku raaceen dadka liitaa. Qaala wuxuu uhi: wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan waxba kama ogi, alluunbaa u og. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi, xisaabtoodu dadkaa i raacay Ilaahay bay saarantay. Low tashcuruuna, haddaa garanaysaan. Wamaa ana bidaaridi lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey ma ihi mid eryaya. In ana ilaa nadiirun mubiin, anigu waxaanay mid digayo digniintiisu ay cad. Qaaluu, waxay idhaahdeen nimankii Nebi Nuux loo diray: lain lam tantahi yaa Nuux, Nuuxow, haddii aad joogsan weydo ood cagadhigan weydo waxa aad wadwado, latakuunanna min almarjuumiin, waxaad ka mid noqon doontaa dadka dhagaxa lagu dilo. Qaala wuxuu uhi qaala rabbi ina qowmii kadabuun. Wuu qayladoon buu dirtayoo wuxuu ihi: rabbigaygayow, tolkay way i beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum, Ilaahay una kala xukun aniga iyo iyaga, fatxan, Ilaahw xukunkii munaasibkaana kala xukun. Wanajinii min alqowmi, wanajinii waman maciya min almu'miniin, aniga i badbaadi iyo inta ila socota ee ku rumaysay. Faanjaynaahu waman macah, waxaanu badbaadinay Nuux iyo intii la socotay, fi lfulki almashxuun, doonnidii camirnayd ee buuxday baanu ku badbaadinay. Intaa kadibna, uma intaa kadib, aqraqnaa, waxaanu hafinay oo biyo ku halaagnay, bacdu, intii kuwaa la nabadgeliyey kadib, albaaqiin, wixii soo hadhayba, wixii doonidaasumaa nabadgalay, wixii kalena biyaa lagu halaagay. Aayaddaasi dee waynu soo fasirno, waynagu soo noqnoqonaysay, markaa tafsiirkeedu waa iska cad yahay iyo waxa laga faa'iidayaaba. Waxaa inoogu xigaa qowmu Nuux baa Ilaahay uu ku xigsiiyey Nebi Ibraahim qoladiisii, oo markaa dee waxaa horreeyey qolyahan dambe, laakiin haddana qisadu imika si guudun baa loo sheegayaa, tartiib maaha, muratab say u kala horreeyeen maaha. Qoladii Nebi Nuux iyaguna waxay beeniyeen Nebi Nuux bay beeniyeen. Haddana iyagoo Nuux beeniye, wuxuu yihi Ilaahay yidhi rasuulladii bay beeniyeen. Waayo rasuullada Ilaahay ayaa isku hadaf keliya ku socdaa, il keliyana way ka cabbayaan, Ilaah keliyana wuu soo diray, qaayo iyo ujeeddo keliyana way wada xaqiijinayaan. Markaa ma suuragal aha in loo kala qabyaaladeeyo laydhaa kanaa nala qola, kuwa kalena waanu diidnay. Waxaa loo rumaynayaa rasuullada Ilaahay sidaynu u rumayno dhammaantooda. Waxa uu farayaa nebiga, akhuuhum buu Ilaahay ku sifeeyey, walaalkood. Haddii cidun wax laga qaadanayo, walaalkaa laga qaata. Wuxuu markaa farayaa walaalkood inay Ilaahay ka cabsadaan, ergadiisaana ay aqbalaan oo Ilaahay ay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabsada, aniga iyo deeca, adduunna idinma weydiisanayo. Haddaa odhan lahaydeen hawshan waxaad u raadinaysaa ama ula imanaysaa anfac baad ka helaysaa, maya, kaasina ma jiro.
Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wuu ugu celinayaa haddana, fattaquu llaha waadiicuun. Nimankii way soo boodeenoo waxay idhaahdeen, ma istaahishid in lagu raaco, cidda ku raacday baan munaasib noo ahayn inaannu meel la soo fadhiisanno. Anu'minu laka, bika iyo laka hore aynu soo kala sheegnay. Anu'minu bika waa haddii aanu ku rumay, miyaanu ku rumaynayna. Anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa? Macnaa adaan ku rumeeye, waan kuu rumeeye. Farqiga udhexeeya waxa weeye, intaan adiga ku rumeeye iska daayo, hadalkaaga odhan maayo waa run. Hadalkaaga markaan rumaystaan adiga ku rumayn karaa wey. Marka tanaa ka sii fog, bika tanaa ka sii fog. Oo waxa wey laamtu waxay sheegaysaa u jiibin. Dee kuu jiibin kari mayno oo ku odhan kari mayno waxaad sheegaysaa waa run, iyadoo dadkaa aanu arkayna ay ku raaceen. Dadkii dabaqadii hoose weeyaan, dabaqadii hoosaa ku raacay bay leeyihin. Xagga marka maal ma haystaan, mansabna ma haystaan iyo kursi, magacna ma haystaan iyo sharaf, shaqadoodu way liidataa. Dee noocaas anagu dabaqada salaam nahay bay kalaaska salaamna. Markaa suuragal maaha inaanu kaa soo ag dhowaano. Isaguna wuu isbaraxaya, wuxu uhi aniga dadka diin iyo iimaan ugu yeedh baa la yidhiye, maxaan ka ogahay qalbigooda? Wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Cilmi uma lihi camalkooda, camalkooda Ilaahay baa ka xisaabinaya. Aniga iimaan dadka ugu yeedh baa la yidhi, wamaa ana bidaaridi lmu'miniin. Hawshoodii way guteen. Haddii meesha hawl la isugu yimaado, dee dadka waxaa loo tixgelinayaa sida ay u kala hawl qabad wanaagsan yihiin. Marka hawshaan u socday inaan dee waxay ahayd dadka u digo, digniintiina way qaateen. In ana ilaa nadiirun mubiin. Iimaan baan dadka ugu yeedhaya, iimaankiina aqbale. Maxaan ku eriyaa? Markay ka quusteen haddaba, muddadiina dee way dheeraato, qisadu halkan way soo yar kooban tahay. Muddo dheerba, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Dee markay 950 sano marayso, wax uu ula hadhayna aanay jirin, rajo la'aanna ay ku soo urureen, isna uu tanaasuli waayey, bay markaa bilaabeen dagaalkii. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Intihaagu waxa weeye waxbaad wadaa, ama waxaasaad ka tanaasuliyo waanu ku dayn, ama waad sii wadiyo dhagax baa lagugu dili. Labadaa waxay warkuba uu soo urursan yahay, ikhtiyaar saddexaad ma jiro. Iska joogidii iyo xorriyadaad dacwada u wadayso iyo dadaad naga dhex urursanaysa midna ma jiro. Ee nacamtaad badinoo waad naga mid noqon, haddii kale waddadaanu kaa duuya oo dadkaanu kaa dhex saari. Sida cid loo dilo ee ugu adag ayaan kuu dili. Gaal naxariis ma leh, weligiiba ha sheegta insaaniyad iyo ixsaan, waa meeluu joogaba sida ugu xun buu dadka u dilaa. Naxariistu iimaankay la socotaa iyo islaamnimada.